Madaxweyne hore waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa gelikii dambe shalay sheegay inuu dhaawac ka soo gaadhay dhegta midig kadib markuu qof hubaysanay rasaas u soo furay dhankiisa xilli uu khudbad ka jeedinayay isu soo bax dadweyne oo qayb ka ah ololihiisa doorashada gudaha gobolka Pennsylvania. Master Trump waxay rasaastu kaga dhacday qaybta sare ee dhegtiisa midig. Waxaa la toogtay isagoo hadal ka jeedinayay fagaaro ay buuxeen taageerayaashiisa Jamhuuriga oo ku taala degmada Butler oo 35 mayl dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania. Laba xabadood ayaa la maqlay, kadibna waxaa xigay rasaasu muuqatay jawaab. Markiiba waxaa hadalkii joojiyey oo qoorta qabsaday, kadibna dhulka ku dhacay madaxweyne hore Trump. Taasi ayaa goobta ka dhalisay argagax yar iyo qayladhaan ay sameeyeen dadkii goobta joogay. Ciidanka ilaalada gaarka ee Secret Service loo yaqaano ayaa ku hoogtay Trump, waxaana la arkayay madaxweynihii hore ee wejiga ka dhiigaya, islamarkaana gacanta kor u taagaya, isagoo u muuqday inuu ku qaylinayo erayo aan la maqli karin. Bayaan ay markiiba soo saareen ciidanka goobta ilaalinaya ee loo yaqaan ilaalada qarsoon ayay ku sheegeen in la dilay qofkii weeraray madaxweyne Trump. Sidoo kale waxay sheegeen in qof ka mid ahaa dadkii joogay isu soo baxa dadweyne uu isna dhintay, islamarkaana laba kale ay dhaawac halis ah yihiin wakhti xaadirkani. Dhacdadan ayaa markiiba waxa cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne hore Maraykanka Barack Obama. Ciidamada ammaanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay iskuday dil, iyaga oo sheegay inay baadhitaan ku samayn doonaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay sii muujiso loolanka madaxtinimo ee Maraykanka ee awalba waddankaasi ka socday. Doorashada ka dhacaysa dalka Maraykanka ayaa waxaa ku loolami doona madaxweynaha xilligan Joe Biden oo dimuqraadiya, madaxweynihii ka horeeyey ee Donald Trump oo ah kanuu dhaawacu soo gaadhay wakhtiga uu khudbadda u jeedinayay taageerayaashiisa gobolka Pennsylvania ee waddanka Maraykanka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.